Asalaamu calaykum asdiqaa'i aljamiilana, soo dhawaada. Duhur wanaagsan. Xalay markay ahayd waqti dambe ayaa soo kacay. Kadibna anoo YouTube gala waxaa iga hor imaaday live gabdhaha ku tartamaya Miss Africa. Waa daawanayay markaa arkay gabadheena Caashiiko oo la reebay, way hartay aa la dhahay. Yani commentiska ka arkay oo dadka markaas soo bixinayay qoraalada, run ahaantii aad u murugooday. Kadib waa iskaga baxayba. Anoo ka baxay oo waxyaabo kale iska daadaawanaya, waxaa iga soo horbaxday hees. Heestaas oo qaaday Khalid Kaamil, mida dhahaysay "Qalbi jabay miyaa qosol lagu dhayaa". Marka heestaas anoo iska dhegeysanaya, haddana fikrad waxaa ku soo dhacday inaan commentiyada aqriyo. Kadib sida commentiyadu aqrinayay, wallaahi qalbi jab baa ka buuxo. Ilaahay qalbiga ha u wada dhayo dad fara badan oo xanuunsan oo meesha ku jiraan. Hal commenti aad iiga murjiyay oo wiil soo qoray, magaciisa hadda ma xasuusto, laakiin wiilkaas wuxuu dhahay hadda ka hor, taariikh buu sheegay, ma sheegi kare, gabar baa jeclaa, aa is jecleen oo dhahay, xiriir naga dhexeeyey. Marka isaga ma jecleen, ayadaa jecleed. Waa ogtahay soo maaha xiriirada marka hore bilowga qof baa wax jecel, qofka kalena ixtiraam, yacni qofka jecelkiisa oo ixtiraamaya ayuu soo dhaweynayaa. Dulqaadka buuqa jiro. Marka wuxuu dhahay ayada aad ay ii jecleed, indhaheeda iga jecleed, laakiin ani ma jecleen. Maalin maalmaha ka mid oo dhahay waa kala tagnay, way kala hareen. Koley qofka wax jecel qofna kama haray, qofka aanan wax jeclayn ayaa ka haray. Markaasuu yiri sidaa u kala maqnayn muddo kadib, habeen habeenada ka mid ah heestan ii soo dirtay. Yacni heesta waa garanaysaan oo malin, waa idiin sheegay, "Qalbi jabay miyaa qosol lagu dhahay", hees aad u murugo badan waaye. Kadib wuxuu dhahay waxbay ii soo raacisay qoraal ayadoo ay dhahaysa heestan saddex jeer dhegeyso, kadibna waa ku baryayaa qalbigaaga xaggayga u soo janjeeri, ii soo jeesa bay ku tiri. Wuxuu yiri anna waxaa ugu jawaabay saddex jeer iska daayay, 20 jeer baan dhegeystaa, waxna ma dareemo, xaggaagana ma u baahni inaan u soo jeesto. Yacni heesta soo dhegeyso, isaga sababta ma dhegeysanin oo waxay is leedahay bal hadduu qalbigiisaba wax un kuu soo geliyo. Waa ka xumahay, wuu ku dhooreeyay, muusan dhegeysanin heestii. Kadib wuxuu dhahay sidaasaan ku kala tagnay oo ka aamusay, ayadana iska aamustay. Muddo kadib anna jacayl aa i galay oo gabar gabadhaas la mid ah jeclaaday, aad u jeclaaday. Laakiin siday ila tahay midii hore sida ani aan yeelay oo kale ayay ahayd oo ayadaa ixtiraamaysay, anna waa jeclaa. Kadib wuxuu dhahay waxay go'aansatay inay qof kale raacdo. Marka ani aad u murugooday oo dhahay maadaama ani aan jeclahay aanan rabin inay iga tagto. Waxaa soo xasuustay heesta habeenkii gabadha ii soo diraysay buu yiri. Heestaas tookadiisa isaga wuxuu bilaabay inuu dhageysto uuna ku ooyo. Markaasaa heestii u diray kuna dhahay sida qofta igu tiro kale oo ku baryaa saddex jeer soo dhegeysa heesta and then ii soo jeeso. Markaas haddana iyadii igu tiri saddex jeer iska daaya, haddaa dhegeysto 10 jeerna wax ma dareemaya, xaggaagana uma soo janjeeran karo. Kadib wuxuu dhahay markaas waxaa ogaaday nafsigii inuu iga soo baxay, yacni ma soo daahinba nafsigaas, saas dhihi karnaa sax. Xiriirkaas markii uu asi ka soo tegay, xiriirka labaad uu sameeyeyba isla xaaladaas ku dhacday. Yacni nafsigu wuu kala duwan yahay, mid 10 sano kugu qaadanaa, mid 20 sano kugu qaadanaa, mid caruur markaa dhishid kadib aa la kulmaysaa, waana soo xasuusanaysaa leh. Nafsi sidiisaba qofkan haddaa ka geshid, yacni intaasoo sano haddii ka soo wareegata xataa oo mar kale adig kugu soo laabto, wallahi waa soo xasuusanaysaa qofkii. Ma aha mid la ilaawi karo, ileen Ilaahay baa kugu imtixaanaya. Waxaan kula dardaarmaya qalbiyada ilaaliya, qofka idin jecel soo dhaweysta. Wallahi ma arkaysan qof kaloo idin jecel. Yacni halkaas mar qofkaas hadaa weydaan, wallahi noloshiina ma arki doontaan qof sidaas idin jecel. Kaliya waxaa la kulmi doontaan qof idinka aad jeceshihiin oo idinku cayaaraya. Marka maalin maalmaha ka mid ah haddii aad halkaas qof aragtid, ilaasho. Badanaa ma ilaashano oo maba dareeno markaas, laakiin markuu naga tago qof kale aan la kulanno nala dhaawaca, dareemeynaa inuu qofkaas ahaa qofka saxda ee na jeclaa. Midaas aan ka soo gudubno, mid kale jirta mar walba igu wareerisiin aarooj hoob inaa idinka siiyo taxanaha Naruto. Soola dad weli ii soo qoraya arkay.
Maxaa idinka qaldan? Naruto saaxiibayaal seasonkiisa koowaad wuu dhamaaday, saa ogtihiin, sax? Mideeda kalena waa idinkaga xanaaqsanaya taxnaha dartiisa, li'anu qaybihii hore bes ay kala kiciseen, inta dambe waxaa arkay inaa ka seexateen. Ani waxaa islahaaba seasonkan ha kaa dhamaado, season 1 leh ha kaa dhamaado, two haba uu bilaaban, li'anu inaa aad u liitaa aa dareemay oo viewskiisa eber uu yahay, sidoo kale like-tiisana eber ay tahay. Dib usoo eega oo mar hore noogu dambeysay, sax? Muuqaalka u dambeeya aa soo dhignay oo dhammaadka ahaa soo fiiriya meesha uu maraayo. Ma u qalmaa? Ma u qalmo? Sidaas darteed ma u qalmo ani inaan soo sameeyo muuqaal kale? Ma u qalmo? Haddaa idinka arko inaa idinka aad u xiiseynaysaan waa soo dhigaya, sababtoo waxaas leeyahay saaxiibada ma xiiseynayaan, kadaa. Sidaas darteeda aa u joojiyey. Marka commentiyadiina aad u fara badan waa arkay, codsigiina sidoo kale. Sawirka saaxiibayaal iga daaya midaas. Mideeda kale wadaa fadhiya oo banaanka joogo, dad baa halka ku aalamiindeynaya. Qof baa comment wuxuu igu soo qoray muuqaalka hore aa soo dhigay, "Ma Burcaa joogtaa?" Walaal, Burco ma joogo, Xamar baa joogaa. Tan kale aad waa mahadsantihiin, runtii aad waa mahadsantihiin oo wax badan ay soo qorteen oo qurux badan, indhahayga ku raaxaysteen, qalbigayga ku xasilay, Xabsaa qurux badan tahay. Qofna wuxuu ii soo qoray inaa buurantaan ku mooday. So funny. Marka saaxiibayaal, sheekadan halkaas ugu baxaya, qisadaas inaa idinla wadaago, sidoo kaleenta inaa idin sheego Naruto anigoo saas idin soo eegaya, idinkana aa i fiirinaysa, wejigeygana arkaysaan, aan rabay inaa idin sheego, sababtoo si kale war kuma maqlaysaan. Saan haddaa ku maqli weydaanna intaa idin balansado maaragtay aa hortiin soo istaagaya. Mideeda kale aad ayaan ku xiisi doonaa. Maanta muuqaal ma jiri doono oo Black Clover ah, muuqaalkan ugu dambeeyo. Muuqaalkeena kale habeen dambe uu noqonaya insha Allah. Muuqaalka muuqaalkiisa kale intaa ku kulmi doono waxaan kaga tagay sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.